Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood iyo Somaliland war weyn ayaa ka soo kordhay. Halkan ayaynu ku eegi doonnaa, insha Allahu bismillahi kariim. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan dhexdiisa ku eegi doonnaa dagaal caawa ka bilowmay Bariga Dhexe, khaasatan kii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykan. Haddii uu dagaalkaasi sii ballaadho, Somaliland saamayn intee leeg ayuu ku yeelan karaa? Labada qodob ayaynu ku falqayn doonnaa barnaamijkeenna. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku horayno inta aynan u gelin qodobka xasaasiga ah ee ku saabsan maxaabiistii ku kala xidhnayd magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo aanu warweyn idinka hayno. Waxaynu ku horraynaynaa cabsi laga qabo dagaal caawa ka bilaabmay Bariga Dhexe. Caawa maxaa dhacay? Caawa Maraykanka ayaa duqeeyey qaybo ka mid ah magaalada Dahraan ee caasimadda u ah dalkaas, xilli ay socdaan isu soo baxyo weyn oo lagu weyneynayo aaska ninkii dalka hogaaminayay, Aayatullaahi Cali Khamanee, oo la geeyey goobo kala duwan, la soo mariyey meydkiisa. Dabcan weli lama aasin. Isu soo baxyadaas xaddhaafka ah ee ay isu soo baxeen shacabka reer Eeraan waxay ku weyneynayeen hogaamiyahooda ku dhintay dagaalkan bilowgiisii. Waayahay, haddaba dagaalkaas haddii uu ballaadho oo qarxo, waxaa markan uu saamayn toosa ku yeelan karaa Somaliland. Sidee buu ugu yeelan karaa? Warbaahin Maraykanku uu leeyahay ayaa waxay qortay in Somaliland uu ku yaallo saldhig ay wada leeyihiin Maraykan, Israa'iil iyo weliba Imaaraadku. Intaasoo keliya kagamay tegin ee waxay sheegtay in weeraradii lagu qaaday Eeraan qayb ka mid ah ay ka soo kacayeen ama laga fulinayay saldhig ay Berbere ku leeyihiin xulafada Maraykanku. Arrintaas ogow, warbaahin weyn baa baahisay, waana khatar weyn oo ka iman karta Eeraan. Eeraan waxay xulafo la tahay Xuutiga oo jooga meel aad ugu dhow Somaliland, oo dabcan dhinaca waqooyi ka soo kulaalaya Baabulmandab. Waa halis weyn marka la eego dagaaladan Bariga Dhexe ka soconaya iyo xulafada ay Eeraan ku leedahay. Haddii arrintu sii ballaadhato oo ay u arkaan inuu jiro, dabcan innaga laftigeeda warka haynaba maaha, waxaynu xaqiijin karnana maaha. Madaxweynuhuse wuxuu sheegay inaanu jirin saldhig halkaa ku yaallo ay Israa'iil leedahay, laakiin Maraykanka iyo Imaaraadku dee ma ogin inay ku leeyihiin. Tuhun baase jira ay qabaan qoladaa Bariga Dhexe ku dagaalamaysaa. Saamaynta ugu weyn ay naga soo gaari kartaa dee waa in la beegsado ama ay weerar ka fuliyaan goobaha muhiimka ah. Wax walba filo, suuragal weeye inay taasi dhacdo. Ma ogin inay yaallaan waxyaabo loogu talagalay inay difaacaan, waa arrin kale taasi. Waxaase mar walba loo baahan yahay feejignaan iyo taxadarku inuu sarreeyo. Waa yahay, qodobka haddaynu halkaa ku dhaafno, bal waxaynu eegaynaa qodobka maxaabiista. Markan waxaa jira wadahadal xooggan oo sidii hore ka xooggan, waxaana soo dhow in la is afgarto. Qodobo badan ayaa heshiis lagu yahay, qaarna waa la isku diidan yahay, waxaase awood badan kuwa heshiiska lagu yahay. Arrintana waxaa markan soo galay oo dabada ka riixaya ehelada ay ka xidhan tahay maxaabiistani. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad aragteen qaar badan oo ka mid ah oo saxaafadda ka hadlay. 3 sano hal bil ayay ka dhiman tahay maxaabiistii markii la xidhay, qaarkoodna waabay ka sii horreeyeen oo 9kii bilood ee Laascaanood dagaal ka socday ayaa la xidhay. Qodobka ugu weyn ee la isku afgaran layahay ayaa ah afka lagu wada hadlayaa waa kee, ama systemka loo wada hadlayaa waa kee? Ma maamul iyo maamul baa loo wada hadlayaa? Ma beel iyo beel baa loo wada hadlayaa?
Sidee baa loo wada hadlayaa? Eeg, in waddada la furo, in ciidamada la kala qaado, in haddii laba kuu roon yahay isu socodku uu bilaabmo, qodobadaasoo dhani heshiiska qayb bay ka yihiin, waana la isku raacsan yahay. Isu socodku waa la isku raacsan inuu furmo, ciidamada in la kala qaado waa la isku raacsan yahay, in la wada hadlo waa la isku raacsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay, marka aynu wada hadlayno, ma waxaynu noqonnaa dal iyo qabiil, mise waxaynu noqonnaa qabiil iyo qabiil, mise waxaynu noqonnaa dal iyo dal ama maamul iyo maamul? Qodobkaasaa la isku khilaafsan yahay. Okay, qodobkaas waxay u badan tahay in laga tanaasulo oo loo wada hadlo habbeeleed, macnaha iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhin maxaabiista la isdhaafsado. Waxaa arrintaas soo jeediyey ehelada labada dhinac. Guddi magacaaban baa jirta oo uu qaarna soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, qaarna uu soo magacaabay madaxweynaha Laascaanood Firdhiye. Guddidaasi dhowr jeer ayay kulmeen oo ay ku kulmeen magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo jirta guddi dhaqan oo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Garaad Kulmiye Wiilwaal. Waxaa jira maxaabiis ay dhowaan isdhaafsadeen oo 7 iyo 7 ahaa, kuwaasoo iyaga aan dagaal lagu qaban. Arrimuhu halkaas ayay kasii socdaan, xaaladduna way dhowdhowdahay. Waxaan rajeynaya haddii Allah u ogolaado ehelada maxaabiistu inay dhowaan iyo dhammaanba bulshooyinka ay colaaddu dhex taallay ay dhowaan heli doonaan war fiican oo ah in maxaabiistii la isdhaafsanayo. Sidoo kale waddadii 3da sano xidhnayd la furayo oo isu socodka gaadiidka iyo ganacsigu uu furmayo, ciidamada la kala durkinayo, dadkuna ay noloshoodii caadiga ahayd halkaa ka wadanayaan. Waa sida aynu u badinayno weliba bilaha soo socda ee fooda inagu soo haya inay arrintuna sidaa quruxda badan u dhacdo. Bal aamiin kusoo taageera. Inta aynu ku kulmayno warkan war la mid ah, waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.